Magaalada Muqdishona haddii aan dib ugu noqdo, wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta aqalka hoose waxa ay horgeysay hindiso sharciyeedka heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda ee maalgashiga darafyada badan. Mar kale Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir gudoomiyey kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana uu ku furmay 142 mudane. Ilaa saddex ajende ayaa maanta horyaalay golaha, iyadoo xildhibaanada ay meel mariyeen sharciga istatiistikada ama tirakoobka qaranka, kadib markii guddoonka uu cod gacantaagga uu qaaday.
Sharciga Istaatistikada Qaranka 2019-ka waxaa ogol u codeeyey 137 xildhibaan. Waxaa diiday waa eber, wax diiday ma laha. Waxaa ka aamusay saddexaa ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharciga istaatistikada qaranka 2019-ka sidaasuu ansax ku yahay.
Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Xildhibaan Siraaji ayaa golaha warbixin ka siiyey akhrinta labaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka.
Bedelka noola keenay regulations, nidaamyaal oo markaa wasiirka dee inuu wax ka bedel ay ahayd aa lagu soo dhex qaldayo. Marka wax ka bedelkii noola keenay ilaa 10 page camal dee waaba ka saarnay confusionka maalinkii meeshaas uu ka jiray. Marka qodobadan hadda waxa aan kasoo bedelnay oo hadda aan idin horkeenay waa qodobadii sharciga dhabta ku jiray, regulations maaha. Dee regulations annaga maaha waxa suubinayo ama wax ka bedelayo, waa wasiirka. Qodobada marka wax laga bedelo waxaa ka mid ah qodobka saddexaad qeexidda sharciga. Wuxuu markiisii hore u qornaa sarkaalka xisaabiyaha, waa eray bixin, ereygaasaa la eray bixinayay. Marka sarkaalka xisaabiyaha waxaa loo bedelay sarkaalka idman, ayadoo markaa la waafajinayo sharciga PFM.
Xildhibaano uu ka mid ahaa Beene Beene ayaa dhaliilay sharcigan oo uu ku sheegay in dhowr jeer wax ka beddel lagu sameeyey.
Qaabka hadda loo bedelayo waxba kama qaldano, waa fiican tahay, ha socoto, laakiin maalinta aqalka sare uu kasoo laabto, madaxweynaha uu ansaxo, sharcigii horoo jiro sharciga ahaa ee law of the landiga ahaa buu bedeli doonaa, waxba kama qaldano. Laakiin in 4 sano loo xayirnaado sharci jiro, annaga maalin kasta waxaa nagula qabsadaa baarlamaanka sharci ma baasgareeyaan. Sharcigan wuxuu ku jiraa shuruucda farakutiriska ah ee weliba casriga ah ee si fiican loogu shaqeeyey, ee haddii la dhaqangelinayo in la dhaqangeliyo mar hore ahayd. Annaga maalin kasta inaan shuruuc ku mashquulno, ansixino, haddana 4 sano ka bacdi lagula soo celiyo oo la dhaho wax yaraa laga bedelaa iyo labaa laga bedelaa, we can take, ma qaadan karna annaga arrintaas.
Kadib soo jeedinta xildhibaanada, guddoonka ayaa dib ugu celiyay sharcigan si ay ugu soo dhammaystiraan, kadibna dib loogu soo celiyey golaha. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa golaha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan.
Hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ee MIGA waa hay-ad caymis, insurance agency, oo caalami ah oo ka tirsan kooxda Bangiga Adduunka, World Bank Group. Hay-adda hadafka loo aasaasay waa inay taageerto koboca dhaqaalaha, hoos u dhigidda saboolnimada iyo horumarinta nolosha dadka.
Xildhibaanada qaar ayaa dhaliilay sharcigan, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Cabdi Cali.
Heshiiskan khatar badan ayuu dalkan u leeyahay haddaan si fiican loo faahfaahin. Ugu horreyn horta waxaan u baahannahay ansixis iska daaya in naloo keeno heshiiska, maxaa la yidhaahdaa, samaynta hay-adaha damaanadaha maalgashiga isagoo dhammaystiran in horta halkan la keeno inta aanaan waxba ansixin. Waxaan u baahannahay xeerka golaha gobarnatoorada ee tirsigiisu yahay 86 ee soo baxay 14-kii bishii 11aad 2010-kii isagoo dhammaystiran in halkaan naloo keeno.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.